الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الغسل. هذا كان باب الغسل، qubayskii baabkiisii waa darsigii 23aad min kitaabi Minhaaji Taalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Musanifka bacdamaa weysadii uu ka soo hadlay, baabkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo qubayska iyo axkaamtiisa. Sidaan hore u soo tilmaamnay, gusligu wuxuu ka mid yahay min maqaasidi tahaara alarbaca, tahaarada maqaasideeda afarta ayuu ka mid yahay. Weysadii baan soo qaadanay, haddana gusliga un baan qaadanaynaa. Gusligu ceenka in la kordhigo iyo in la godo labadaba way bannaanta. Baabul ghasli la yidhaahdo iyo baabul gusli la yidhaahdo. Waalfatxu afsaxu cinda allugawiyiin, kordhiga ayaa fasaaxo badan lugawiyiinta agtood. Baabul ghasli saasay jecel yihiin lugawiyiinta. Waaldammu ashharu cinda alfuqahaa, fuqahada agtoodana waxaa mashhuur ku ah godka baabul gusli in la yidhaahdo. Haddii oqeynka la hoos dhigo oo baabul ghisli la yidhaahdo, ghisliga waxaa la yidhaahdaa maa yughsalu bihi ra'su, waxa madaxa lagu dhaqo, shaambada iyo waxyaalaha sidaas oo kale ah ayaa ghisli la yidhaahdaa markii la hoos dhigo. Qubayska marka oo janaabo laga qubaysto wuxuu ahaa macluum qabla alislaam. Islaamka ka hor carabtu way garanayeen in janaabo laga qubaysto, maxaa yeelay baqaaya millati Ibraahim bay haysteen, sida xajka iyo nikaaxaba ay u garanayeen. Saas daraaddeeda marka looma dhibaatoonin in loo fasiro qubayska. Keli waxaa la yidhi: wain kuntum junuban fataharuu. Weysada sida loogu fasiray oo acdaa-ul wuduu loo sharxay, saasoo kale looma fasirinoo way garanayeen qubayska. Qubayska marka wuxuu leeyahay muujibaad, waxyaalo waajibinayuu leeyahay. Waxyaalaha qubayska waajibinayo waa lix, haddii la rabana shan baa laga dhigi karaa. Kow waxa weeyaan mowdka, dhimashada. Qofka hadduu dhinto meydka in la dhaqo waa waajib. Labo waa xeedka, oo gabadhu haddii caadada ay ka go'do inay qubaysato waa waajib. Saddex waa nifaaska, dhiig umuleedka markuu ka go'o ayaduna inay qubaysato waa waajib. Afar, wilaadada markay dhasho kadib inay qubaysato waa waajib. Shan, haddii jimaac la sameeyo, galmo haddii la sameeyo, qubayskii waa waajib. Lix, haddii qofku ay biyo ka yimaadaan, jimaac ba yuusan sameynin, hadday mani ka imaato qubayskii waa waajib. Lixdaas marka mar waxaa loo kala qaybinayaa wax niyo u baahan iyo waxaan niyo u baahnayn. Meydka in loo qubeeyo ama la dhaqo niyo uma baahno, laakiin inta kale niyay u baahanayaan. Gabadhu markay xeelka ka qubaysanayso ama markay nifaaska ka qubaysanayso ama markii jimaac uu dhaco kadib la qubaysanaayo ama qofka markay mani ka imaato kadib uu qubaysanaayo, qubaysyadaas waxay u baahan yihiin niyay u baahan yihiin. Niyo La'aantood ma ansaxaan, inama alacmaalu binniyaat. Marna waxaa loo qeybinayaa wax mushtaraga oo ragga iyo dumarka ay wadaagaan, iyo wax hayru mushtaraga oo ragga iyo dumarka aysan wadaagin oo dumarka u gaar ah. Mushtaraga waa mowdka iyo jimaaca iyo khuruujulmaniy, oo ruuxa dhintay, shakhsiga dhintay, hadduu nin yahay ama hadduu naag yahay, waa in loo quweeyaa meydka oo la dhaqaa. Shirkaa lagu yahay middaas, lab iyo dhadigba. Galma hadday dhacdana sidaasoo kale, labada dhinacba, labka iyo dhadiga, ninka iyo naagta labadaba quwayska waa ku waajibaya. Haddii ay qofku mani ka imaato, soo jeed ha oga imaato ama hurdo ha oga imaato, mani hadday qofka ka imaato, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, haddana quwayska waa waajibaya. Saddexdaas waa mushtarak. Saddexna waa khayru mushtaragoo, waa xeelka iyo nifaaska iyo wilaadada, waa wax dumarka u gaar ah waa. Marna saasaa loo qaybinaya. Muujibaadda markaa haddii la rabo shan baa laga dhigaya. Waxaa la sameynayaa jimaaca iyo khuruujulmani baa la isku darayaa, waxaa laga cabirayaa janaabo, labadooda janaabaa la isku yidhaaha, markaas shanay naqanaysaa tirada. Haddii la rabana afaraa laga dhigi karaa, xeelka iyo nifaaskaa la isku daraya, xeel lee laga cabiraya. Maxaa yeelay nifaaska naftarkiisa waxaa la yidhaahdaa waa damulxeelkii oo xayirnaa oo markay dhashay kadib soo butaacay oo soo fatahay. Haddii la rabo in lasoo yaryareeyana qaabkaasaa loosoo yaryarayn karaa macnaha tirada. Bal aanu eegno marka musanifka raximah llahu tacaala cibaaradiisa. Muujibuhu muujibu lgusli, quwayska waxa waajibinaya, mowtun dhimasho waayo, wa xaydun caado waayo, wa nifaasun dhiig umuleed waayo, wakadaa wilaadatun dhalmo aa la mida, wilaadadaasoo bilaa balalin qoyaan la'aan ahaatay fil asaxi haddii aan qabano, wa janaabatun janaabo waayo, wa taxsulu janaabada way xasilaysaa, soo qadar, bidukhuuli xashafatin xashafo galideediiyay ku xasilay, ow qadrihaa bidukhuuli qadrihaa xashafada qadarkeeda galitaankiiyay ku xasilay, farjan farjina uu galo ama ay gasho, wa bikhuruuji maniyin mani soo bixitaankiiyayna ku xasilay, min tariiqihi tariiqilmaniyi maniga waddadiisa xaggiina uu ka soo baxo, tariiqii almuctaadi oo loo caadi lahaa, iyo wa gayrihi tariiqa keyrkiisa uu ka soo baxo. Wuxuu yidhi muujibuhu muujibu lgusli mowtun dhimasho waay. Qofka mar hadduu dhinto waxaa waajiba in meydkaas la dhaqo. Waxaase lasoo istithnoonayaa shahiidka. Meydka hadduu yahay qof shahiiday oo jihaadka ku shahiiday, iyo waxaa lasoo istithnoonayaa dhimmiga, gaalka dhimmiga ah. Waxaa kalaa lasoo istithnoonayaa dhiciska, haddii 4 bil uu gaaray wax dhaqdhaqaaqna uusan sameynin, amaaratul xayaatna aysan ka daahirin, nolosha calaamadeeda aysan ka daahirin, kuwa ayaga dhaqitaankooda waajib ma aha. Dhiciska noocaas ah dhaqidiisu waajib ma aha. Shahiidkana sidaas oo kale. Hadda Khadiibu Shirbiini wuxuu yidhi mowtun limuslimin uu yidhi, dhimiguu bixina, gayri shahiidin buu yidhi. Haddana waa ko kamaa sayatii in shaa allahu tacaala fi ljanaa'izi buu yidhi. Dhiciskana wuu sheegay asigeena. Dhiciska marka xaalaadkiisa Way qayqaybsan yihiin, laakiin xaaladda hadda aan sheegnay waayo waxa hadda loo jeedo. Marka qofka dhintay hadduu muslim yahay, shahiidna uusan ahayn, dhiciskana fii bacdi axwaalihi uusan ahayn, in la dhaqo waa waajib. Kan labaad wa xaydun, caado waa. Xeelka markuu go'o gabadhu inay qubaysato waa waajib. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: factazilu nnisa'a fi lmaxiid ay alxayd, dumarka ka fogaada caadada dhexdii ooga fogaada. Xadiidkii Bukhaarigana Faatimu binti Abi Xubaysh wuxuu nabiga ku yidhi: hadday xeedadii ku soo qaabisho salaada ka tag, hadday xeedadii dubur jeedisane quwayso ee salaada duko buu yidhi. Wa nifaasun, dhiig umuleed waayo. Nifaaska marka asiga xeelkaa loo qiyaasanayaayo, maxaa yeelay liannahu damu xaydin mujtamicun uu yidhi, xeelka dhiiggiisa oo kulmay waayo nifaaska. Ma arkaysaa? Kolka qubays buu waajibinaa, xeelkuu la mid yahay. Wakadaa wilaadatunaa la midaa dhalmo. Waxaa la dhalay xataa hadday calaqa yihiin ama mudqo ay yihiin, wilaadadoo bilaa balalin, qoyaan la'aan ahaatay, fil asaxi haddii aan qabano. Hadday ilmo dhasho wax qoyaanna aysan la jirin, qubayskii waa waajibaya haddana. Maxaa yeelay ilmaha dhalanaayo waa mani oo muncaqid ahoo guntumay waa. Haddana sida qaalibkaa qoyaan kama khaali naqanayaan meelay ilmo ka yimaadeen. Ilmahan asalkooda maniyay ahaayeen, mani muncaqid ah waaye, qoyaan la'aanne balalne kama qaali naqanayaan. Marka maqaamkii manigaa la joojiyey, oo mar hadday dhasho wax qoyaanna aysan jirin, qubayskii waa waajibaya. Haddii isla markiiba nifaaska hore uu ka yimaado, way dhashay, dhiiggii nifaaskiina hore uu ka yimid, markaas wilaadada iyo nifaaskaba markuu nifaaska go'ay ka wada qubaysanay macnahaya fil asaxi haddii aan qabano. Khaamis marka waxaa weeyaan wa janaabatun, janaabo wa. Janaabada marka maxay ku xasilaysaa? Wain kuntum junuban fataharuu buu Ilaahay yidhi, haddaad ahaataan kuwa janaabo qabo tahaaro qaata. Janaabada sidee bay ku imaanaysaa ayada? Wa taxsulu, janaabadii way xasilaysaa, bidukhuuli xashafatin ay ku xasilay xashafada galideeda, farjan ay gasho. Xashafada waxaa la yidhahdaa dakarka qeybta hore. Qeybta hore haddii qeybtaasu farji ay gasho, farjigaas marka walow farji aan la ishtihaynaynin ha noqdo, bahiimo farjigeedii ha noqdo, ama naag dhimatay farjigeedii ha noqdo. Weliba hadda farjiga meel duleeshan baa laga wadaa, qubulka iyo duburkuba waa loo isticmaalaa. Walidaalika wuxuu yidhi nin ragaa duburkiisaba ha noqdo, ma arkaysaa, ama naag duburkiida ha noqdo, meesha wax la geliyey noocay doonto ha noqoto, qubayskii waa waajiba. Xitaa haddii dakarka korkiisa ay ku xiran tahay khirqo malfuufa ah, mara haddii lagu duuduubo ama qanqob la geliyo dakarka oo sidaas marka farjiga lagu geliyo, qubayska waa waajibaya laba goorba. Saas waay macna. Ma arkaysaa? Maxaa yeelay xadiid baa ku yimido oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar'ada farjigeeda markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: idaa iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl. Labada xubin oo la guday hadday kulmaan, qubayskii waa waajibayuu yidhi, walow yuusanba mani dejinine, walow yuusanba mani dejinin. Xadiidka tilmaamaya inay biyo yimaadaana shardi ah oo kale, inama almaau min almaa, mansuuq waayaa la yidhi xadiidkaas. Kolka nooc walboo farjiga noocyadiisa ka Dhahnay marka kaa buu la mid yahay, xukunkaa buu marka qaadanaya. Qofka haddii xashafada ay ka go-an tahay dakarkiisa, dakarka qeybihiisa kale xashafada qadarkeed hadduu farji geliyo, haddana janaabadii way xasili. Xashafadii way go-an tahay, madaxii dakarkii wuu ka go-an yahay, laakiin qeybihii kalaa baaqi u ah. Qeybahaas kalaa waxaa laga soo qaadanayaa xashafada qadarkeed. Qadarkii xashafadoo kale hadduu farji geliyo, qubayskii waa waajibay labada dhinacba. Taa horta janaabada way ku xasileen. Wa taxsulu bidukhuuli xashafatin ow qadrihaa farjan. Laba waxay janaabada ku xasileen, wa bikhuruuji maniyin, mani soo bixitaankiina way ku xasileen. Qofka inay mani ka imaatane janaabada way ku xasileen, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, ama ha soo jeedo ama ha hurdo, hadday mani ka imaato qubayskii waa waajibaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeenka, Umu Salama waa tii ay tidhi, Umu Sulaym baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxayna tidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, naagtu qubays miyaa ku waajibaya hadday ixtilaamto?" Markaasuu yidhi: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haa, hadday biyo isku aragto, yacni xaaladda hurdada laga hadlaya, hadday qofta riyooto sidaasoo kale ay ku riyootoy biyo ka yimaadaan, qubayska waa waajiba. Marka farqi male fii yaqada ow fii nawmin, wax farqi male. Mani hadday imaato qubayskii waa waajibaya, ayna ka imaato min dariiqihi dariiqilmaniy, maniga waddadiisa xaggiina uu ka soo baxo. Wa taxsulu janaabada bidukhuuli xashafatin ay ku xasileen, wa bikhuruuji maniyin bay ku xasileen min ariiqihi ariiqi lmaniyi uu ka soo baxo maniga waddadiisii xaggeed, ariiqii almuctaadi loo caadi lahaa, iyo wa gayrihi ariiqa muctaadka keyrkiis, ariiqii la yaqiinay oo uu ka imaan jiray dakarka ahaa, ama ariiqa meelaan ahayn. Haddii dakarka uu xiran yahay maalan ay wax ka soo baxaynin oo meel kale ay ka duleesho, maalan dhabarka hoostiisoo kale, meeshaan hadda sulbiga ayaa booskii macidada galaya. Baabulxadath waxaan ku soo marnay moogta, qofka haddii qubulka uu ka xiran yahay laakiin xundhurta hoosteeda makhraj uu ka furmo, makhrajka ay ka imaanayaan wixii ka imaan jiray qubulka, waysada way buraysa, saasaan soo tilmaamay. Meeshaani marka booskii macidada waxaa galaya sulbiga dhabarka, dhabarkii buu ka duleelaa, dhabarkii marka manida ka imaatay oo kale waa la mid. Dariiqii muctaadka meelaan ahayn waayo, ma arkaysa? Ayib, waxyaalaha marka imaanayo farjiga ama qubulka ka imaanayo way fara badan yihiin. Waxaa jiro bool oo kaadida loo yaqaano, waxaa jiro madi, waxaa jiro wadi, waxaa jiro mani. Waxyaalahaas marka in la kala saaray u baahan yahay, maxaa yeele xukunkoodaa kala duwan. Boolka iyo madiga iyo wadiga najaaso waaye saddexdaas, quwaysna ma waajibo hadday yimaadaan. Manida daahir waaye ayada, quwaysaana waajibaayo markay soo baxo. Waa in laga gartaa marka kuwa kale. Sidee baa marka manida lagu garan karaa? Tiiyuuna barayaa marka. Wuxuu yidhi: wayucrafu, manigii waa la aqoonsanayaa, bitadafuqihi, maniga boodboodidiisa lagu aqoonsanaya, ow ladatin, macaansi ayaa lagu aqoonsanayaa, bikhuruujihi, maniga soo bixidiisa lagu macaansado, ow riixi cajiinin, cajiin riixdiisa lagu garanaya, ratban xaal uu yahay mid qooyan maniga, ow bayaadi baydin, ukunta keedi cad riixdiisaa lagu garanaya, jaafan xaal uu yahay mid engegan maniga. Fa in fuqidat isifaatu, tilmaamahan haddii la waayo, falaa qusla, qubays ma ahaanin. Waalmar'atu, naagtane, ka rajulin, nin waa la midu. Tilmaamahan un ka fiiri marka. Wuxuu yidhi manida waxaa lagu garanayaa tadafuq, markay soo baxayso way boodboodaysaa. Min maa'in daafiq baa Ilaahay yidhi, biyo boodboodaya. Mani aana lagu magacaabay, maxaa yeelay liannahu yumnaa, waa la shuba oo raximkiyaa lagu shuba.
Macaansi markay soo baxayso qofka wuxuu dareemayaa raaxo iyo macaan buu dareemaya. Isla markaa ay soo baxdana dakarka wuu damaya, maca futuuri dakari buu, dakarka damitaankii lala qabo iyo wankishaari shahwati, shahwada jabitaankeed caqibahu. Rabitaankana qofku wuu ka dhammaanayaa mar hadday biyaha ka yimaadaan. Astaamahaasaa lagu gartaa. Waxaa kalaa lagu gartaa dhinaca riixda, urta, cajiin, xindada ama xindada waxay la mid ah qamxiga, qamadiga oo kale, cajiinkiisa ma arag, riixdii oo kale ayay leedahay manida, gaar ahaan markay qoyaan. Markay qalashane ukunta keedii cad riixdiisoo kale. Ukunta qaybna waa cad, qaybna waa jaalo. Marka qaybtaa cad iyo qaybta kaloo jaalada isku riix ma ah. Qaybta cad riixdeedoo kale ayay leedahay manida markay qalasho. Halka markay qoyaan tahay cajiinka riixdiisoo kale ay leedahay, markay qaleel tahayna ukunta keedii cad riixdiisoo kale ay leedahay. Tilmaamahan tilmaan ka mid ah haddaad hesho, waxbaa kaa yimid, tadafuq baad ku aragtay, boodboodid, waa mani, quwayso, quways baa kugu waajib. Ama waxaad ku aragtay macaansi markay kaa imaanayeen, waa mani. Ama markaad fiirisay ood sanka saartay riixul cajiin bay wixii leeyihiin, ama markay qalaleen riixu bayaadulbeel bay wixii yeesheen, waa mani, ka quwayso. Marka tilmaamahan haddii laga waayo mid ka mid ah, inay kulmaan waxba shardi maaha. Tilmaamahan mid ka mid ah haddaad ku hesho waa mani. Tilmaamahan oo dhan haddaad ka wada weyso, waxa kaa yimid mani ma ah, wax kala waa, quways kuguma waajibin. Waxay naqanayaan madi ama wedi, waxyaalahaas waa. Madiga intaysan manida imaanin bay soo baxdaa, waa bahal jiidjiidmayso waa. Qofka shahwadiisa iyo dareenkiisa markuu soo bilowdaba way iska imaanaysaa oo kale. Cinda tawaraani shahwa, shahwada kicitaankeeda agtii bay imaanaysaa. Madi baa la yidhaahdaa midaas. Waa tii Cali bn Abi Taalib uu nabiga oga sheeganayay calayhi salaatu wasalaam, uu lahaa: kuntu rajulan madaa'an, nin madi badan baan ahaa. Madiga xukunkii baan rabay nabiga inaan su'aalo, waana ka xishooday, waa tii uu lahaa, maadaama gabadhiisa Faatima aan zawjkeeda ahay oo kale. Su'aashaani marka su'aal farjigii arrimaha ku tacalluqda ay tahay, waan kala xishooday inaan marka sodogayga arrimaha aan ula tago oo kale. Laakiin masaladii maadaama ay tahay mas'alo xukunkeeda in la ogaado ay laga maarmaan oo mas'alo sharci ay tahay, Miqdaad ibn al-Aswad aan amray uu yidhi inuu su'aashaa nabiga soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Miqdaad baa marka su'aashaa nabiga soo weydiiyey, wuxuuna nabiga ku jawaabay inay madidu najaaso tahay, la dhaqaayo, saasuu nabiga soo fatwooday, wax qubaysna aysan waajibinayn. Wedi ayaduna waxa weeyaan qofka markuu safar dheer, socod dheer markuu galo ama shay culus markuu xambaaro kale ayay ka imaanaysaa. Marka wedi iyo madi iyo boolka saddexdaanba waa najaaso, meeshay gaaraan waa la dhaqaayaa, ma arkaysa, laakiin wax qubays ah ma waajibinayaan. Amaa manida waa shahwada, waa daahir, laakiin qubays bay waajibinaysaa. Wixii yimid haddii tilmaamahan laga waayay marka qubays ma jiro. Markaasuu yidhi: walmar'atu ka rajulin, haweeneyda ayaduna ninkay la mid tahay oo manideed tilmaamahan lay iyadana ku garanay. Tadafuq bay samaynaysaa, boodboodid, raaxay dareemaysaa markay soo baxayso, macaansi, riixul cajiin oo kale ay leedahay markay qoyaan tahay, markay qaleel tahayna ukunta keedii cad riixdiis oo kale ay leedahay, waa isku mid. Janaabada marka horta sidaasay ku xasilay, jimaac inuu dhaco ama inay mani soo baxdo, walow jimaacba yuusan dhicin, mar hadday janaabadii soo xasisho qubays baa waajibay. Intaas waaye marka maxalushaahidka. Janaabada sababteeda marka waxaa ku xaaraam naqanayo lix shay. Ashyaada marka janaabada sababteeda ku xaaraam naqanayo haddana tilmaamayo. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo bihaa biljanaabati, janaabada sababteed waxaa ku xaaraam naqanayo maa ayaa ku xaaraam naqanayo xaruma xaaraam naqday maaga bilxadati ku xaaraam naqday, walmukthu nagaasha ku xaaraam naqanayso bilmasjidina lagu nagaado, laa cubuuruhu Cubuurulmasjidi masjidka gudbidiisa maya, walqur'aanu qur'aan baa ku xaaraam naqanayo. Wa taxilu adkaaruhu adkaarulqur'aani, qur'aanka adkaartiisiiyaa xalaal naqanayso, adkaartaasoo laa biqasdi qur'aanin, qur'aan qasadkiisa aan ahayn. Wuxuu yidhi janaabada sababteeda waxaa ku xaaraam naqanayo maa xaruma bilxadath, xadathul asqar wixii ku xaaraam noqday. Qofka markay weysada ka burto, salaad iyo maxaan idhaahdaayo tawaaf iyo masul musxaf iyo xamli, afar shay aa ka xaaraam noqonaysa, soo maa? Janaabo hadduu qabana afartii waa ka xaaraam. Waxaase u sii dheer inuu masjidka ku negaado. Nimaan weyse qabin masjidka waa isaga negaan kari mogta, laakiin qof janaabo qabo masjidka kuma negaan karo ligayri cudrin, cudur la'aan. Ligayri cudrin haddii la yidhi, hadduu cudur jiraa baxday, waa haween madow maalan, masjidka u dhex jiifaa, wuuna janaabooday, ma bixi karo, hadduu bannaanka aado nafsadiisu u baqaayaa oo kale, waa isaga jirayaa kaasoo kale, cudurdaaruu haystaa, kuma negaan karo marka la leeyahay ligayri cudrin. Taa marka waa mid. Waxaa kale haddana xaaraam naqanayo qur'aanka inuu kor ka aqriyo. Masjidka waa gudbi karaa, intuu albaabkaas ka soo galo albaabka kale waa uga bixi karaa, laakiin kuma negaan karo. Qur'aankana inuu aqriyo waa ka xaaraam qof janaabo qabo. Kan aan weysada qabin qur'aanka kor waa ka aqrin kari, musxafkaa loo diidanaa inuu taabto iyo inuu xambaaro, laakiin kan janaabada qabo xataa kor kama aqrin karo qur'aanka. Qur'aanka qof janaabo qabo ma aqrin karo, kor xataa kama aqrin karo. Laakiin marka sidaa la leeyahay, shuruud baa jirto oo toddoba ah. Kan janaabada qabo qur'aanka ma aqrin karo marka la leeyahay, toddoba shardi haddii la helo. Shardiga koowaad waxa weeyaan kownul qiraa'ati bilafdi, qiraa'ada inay noqoto lafdi, macnaha qalbiga leh hadduu ka aqrinaayo qur'aanka dhib male, qalbiga hadduu ka aqrinaayo dhib male, laakiin inuu ku dhawaaqaa la diidayaa. Macnaha kownul qiraa'ati bilafdi. Laba haddane kownul qaari'i musmican biha nafsah, qaari ah inuu ahaado mid nafsadiisa maqashiinayo. Hadduusan asagii ismaqashiinaynin aqrintu xaaraam ma aha. Kownul qaari'i musmican biha nafsah, inuu nafsadiisa maqashiinayo, markaasay xaaraam noqonay. Saddex, kownul qaari'i musliman, qaari ah inuu noqdo muslim. Gaal baa ku baxay, gaalka asiga axkaamta diinta islaamka maba laasimsaninba. Afar, kownuhu mukallafan, inuu mukallaf yahay qofka qaari ah. Mukallafka waa qofka shareecada axkaamteeda lagu laasimeeyey oo la dul saaray, waa qofka baaliqa ah oo caaqilka ah. Majnuunka iyo sabigaa meesha ku baxeen, ayagu wax ka xaaraam noqonayo ma jiraan. Shardiga xiga, kownu maa ataa bihi qur'aanan, kownu maa ataa bihi qur'aanan, waxa asiga uu la yimid inuu qur'aan ahaado. Waxaa baxay Towreed iyo Injiil iyo aayad la nasakhay tilaawadeed. Towreed oo kale waa aqrin karaa iyo Injiil oo kale, ila qur'aan ma ahe, iyo aayad tilaawadeeda la nasakhay wuu aqrin karaa dhibma. Kownu maa ataa bihi qur'aanan baa la rabaa. Waxaa kalaa shardi ah qasdu lqiraa'ati, aqrinta inuu u qasto. Qasad la'aan hadday carabka oga dhacdo aayad ama uusan is ogeynba, ma arkaysaa, ayaduna la dhihi maayo xaaraan buu ku dhacay. Qasdu lqiraa'a. Shardiga ugu xigana waxa weeyaan wa an takuuna alqiraa'atu gayra waajibatin, qiraa'ada inaysan naqanin qiraa'o asiga ku waajibtay. Hadday waajib tahay qiraa'ada wuu aqrinaaya.
Maalan faaqidu dahuureyn waayo, meel wuxuu joogaa oo uu waayey biyo uu ku dahaaro qaato iyo ciid uu ku tayamumaysto uu ka waayuu joogaa, salaadda waqtigeedana waa la joogaa, labadii shay oo lagu dahaaro qaadanayay ma hayo, faaqidu dahuureyn baa la yidhahdaa. Muxuu samaynayaa kaasoo kale? Kaasoo kale inuu dugtaa la rabaa, wuxuuna u dukanayaa lixurmati lwaqti buu u dukanayaa, waqtiguu xurmeena, waana soo celin doonaa salaadaasi. Faaqidu dahuureyn hadduu yahay marka qiraa'adii waajib waaye, waa ku qasban yahay inuu aqriyo faatixada. Faatixada kaligeed uu aqrinaa, suurad ma raacinayo, ila suuradda waajib ma ee, faatixada kaligeedaa waajiba, faatixada uu aqrinayo. Shuruudadaas aa la fiirinayaa, markaasay xaaraam ka naqanaysaa aqrinta qur'aanka. Wuxuu soo reebay marka wa taxillu adkaaruhu adkaaru lqur'aani, qur'aanka adkaartiisaa xalaal naqanaysu, adkaartoo laa biqasdi qur'aanin aan ahayn. Qur'aanka ma ogtahay waxaa ka buuxa adkaar iyo ducooyin baa ka buuxa. Hadduu soo qaato qur'aanka adkaartiisa asoo ula jeedo adkaar ahaan, qur'aan ahaan aan ula jeedin, wax mushkila ma laha. Janaabuu qabaa marka wuxuu rabaa inuu baabuur fuuluu rabaa, maalan inuu yidhaahdo subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Waa dikri mashruuca, qofka markuu rabo inuu gaadiid raaco la jideeyey waa. Marka dikri ahaan markuu ula jeedo xaaraamka ma aha, wuu akrin karaa. Musiibaa ku dhacday isagoo janaabo qaba, ama wuu maqlay geeri baa loo soo sheegay, janaabana wuu qabaa, inuu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, wax mushkila ma leh. Wa taxilu adkaaruhu laa biqasdi qur'aani. Laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdo kale way ku jirtaa qur'aanka, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Haddii marka dikri uu ula jeedo maa fiihi mushkila, wuu iska aqrin karaa. Bal qur'aanka gebigiisa hadduu dikri u niyeysto oo qur'aan uusan u niyeysanin buu aqrin karaa, lianna alqur'aana laa yakunu qur'aanan ilaa bilqasdi waaye. Ayib, axkaamtaa marka waa la ilaalinaya. Janaabada sababteeda marka waxaa ku xaaraam noqday lix shay: afartii hore ee xadathul asqarka ku xaaraam noqonaya, iyo in masjidka lagu nagaado, iyo qur'aanka oo kor laga aqriyo. Haddaba marka garanay qubayska lixdaas shay baa waajibinayso ama shantaas shay baa waajibinayso. Qubayska waa waajibayey, sidee baa loo qubaysanayaa marka? Saddex shay, laba ka mid ahna laisku waafaqsan yahay, halka laisku khilaafsan yahay baa laga maarmaana. Kow, qofka inuu niya la yimaado markuu qubaysanayo, maalan inuu qalbiga ku qabto nawaytu rafca alxadathi alakbar, xadathul akbar koryeelkiisaa niyeystay inuu qalbiga ku qabto. Niyaddaas muran male, khilaaf male, waa loo baahan yahay. Labo, tacmiimu ljasad bilmaa, jasadkiisoo dhan inuu biyaha ku caamimo. Midna waa la isku khilaafsan yahay, najaase hadday jirto jasadkiisa ay la xiriirto, najaasadaas inuu marka hore iska dhaqo maa waajiba kadib uu qubaysto, mise najaasada zuulinteeda iyo qubayskii xadadka lagu rafcinaya hal qaslaa labadooda wada kaafinayso. Masale Imaamu Raafici, Imaamu Nawawi ay isku khilaafeen waa waynoo imaan doontaa. Marka labada la isla ogol yahay uu ku hormaray. Wa aqaluhu aqalulgusli, qubayska aqalkiisa, niyatu rafci janaabatin, janaabo la koryeelideeda niyadeedii waa. Nawaytu rafca aljanaaba, saasoo kale qofka inuu qalbiga ku qabsado. Aw istibaaxati muftaqirin, niyatu istibaaxati shayin, shay banaysigiisa niyadeedii waa, sheegoo muftaqirin u dhib qabo, ilayhi ila algusli u dhib qabo, shay qubayska u dhib qabo, sida salaadii, dawaafkii, qubaysay u dhib qabaan mugta. Marka nawaytu istibaaxata shayin muftaqirin ila algusli oo kale. Ow adaa'i fardilgusli, niyatu adaa'i fardilgusli, qubayska faralkiisa gudashadii niyadeedoo kale. Haa, niyatu rafci janaabatin waaye, ow niyatu istibaaxati shayin muftaqirin waaye, ow niyatu adaa'i fardi lgusli waaye.
Maqruunatan xaal ay tahay niyada mid lala xiriiriyey biawali fardin lala xiriiriyey faralka awalkiis, waa markuu bilaabayo waayo qubayska. Awalu faralka la sheegaayo meel gooni ma ahee, awalu maa yuqsalu min albadani waay, ama kor ka bilaab ama hoos ka bilaab. Qofka junubka xibnihiisoo dhan isku mid waay, weysadii camal maaha, wax tartiiboo waajibayso ma jirto. Taa marka waa niyada. Laba, wa tacmiimu shacrihi, muqtasilka kan qubaysanaayo tintiisa iyo wa basharihi, muqtasilka gibilkiisa la camimidii waa biyaha lagu camimo. Tintiisa oo dhan inuu biyaha wada gaarsiiyo, jirkiisa oo dhanna inuu biyaha wada gaarsiiyo, xataa cijiyaha hoostood, dhigaha laalaabyadood, naagtu markay fadhiisato qadaa'ulxaaja ay u fadhiisato farjigeeda inta soo daahirayso, ee qofka hadduu yuub qabo yuubkiisa markii dib loo celiyo wixii ka hooseeyo, waxaasoo dhan in biyaha la wada gaarsiiyo, meelba aan laga tegin. Walaa tajibu madmadatun, luqluqo ma waajibayso, wastinshaaqun, sandaarsashana ma waajibayso. Janaabada marka laga qubaysanaayo labadaanaa waajib ah: niyo in lala yimaado iyo biyaha oo la gaadhsiiyo tintoo dhan iyo gibilkoo dhan in biyaha la gaadhsiiyo. Waa aqalka inta ugu yar. Aqalka markii lagu yidhahdo waa inta waajibka ah. Akmalka waa kinaa marka waajibkiya waxaa lagu soo darayaa marka sunnooyinka. Akmalka saas waa. Wa akmaluhu akmalulgusli, gusliga akmalkiisa isaalatu lqadari waayo qurunka oo laiska zuuliyo marka hore. Qurunkaas marka wuxuu noqon karaa daahir, sida manidii oo kale daahir waaye, haddana qadar waa lagu magacaabaa in laiska dhaqo marka hore. Wuxuu noqon karaa qadarka wax najaasaa sida wedigii oo kale, wediga in laiska dhaqo marka hore, in meesha laga soo bilaabo. Uma alwuduu'u, weyse qaad waaye, in la weyse qaato, weyse qaad kaamil ah qubayska intaan la bilaabinba waa sunno. Wa fii qowlin cinda qowlin, qool agtiisa waxaa ahaa yu'akhiru, wuxuu dib u dhigayaa muqtasilka qasla qadamayhi, muqtasilka labadiisa gomdood dhaqidooduu dib u dhigaaya. Qowlkan wuxuu leeyahay weysada markuu bilaabo dhaqitaanka lugaha markuu soo gaaro wuu joojinaa weysada, qubayskiiyuu bilaabaya. Qubayska markuu dhammaysto ayuu intuu meel gaar u wareego ayuu lugaha dhaqaya. Macnaha marka hore markuu qurunka iska dhaqo, uu weysada soo bilaabo, uu wejiga dhaqo, gacmaha dhaqo, madaxa masaxo, markay lugaha u dhiman yihiin ayuu qubayskiisi bilaabanaya. Markuu qubayska dhammaysto kadib uu lugaha dibka dhaqaaya. Qolkan asiga saasuu leey, yu'akhiru qasla qadamey. Xadiid baa ku soo arooray arrintaa ayada. Uma tacahudu macaadifihi, muqtasilka makaano laalaabiyadiisa faajofaajooshadhoodii waa markuu weyse qaata kadib. Marka hore qurunkuu zuuliyey, wuu weyse qaatay, weli qubayskii ma bilaabin, wuxuu faajofaajoonaa laalaabyada meelaha oo jirkiisa ka laalaaban, dhigaha oo kale, caloosha duuduubyadeedoo kale, xundhurta hoosteedoo kale, ma arkaysaa meelahaasoo kale ayuu si gaar ah, maxaan idhaahdaaye, intuu biyaha gacanta ku soo qaado meelahaasuu marka biyaha marinaya. Uma yufiidu, kadibna wuu shubayaa muqtasilka almaa'a biyaha calaa ra'sihi, muqtasilka madaxiisa korkii buu ku shubaaya. Intaa markuu soo sameeyo oo qurunka intuu iska soo zuuliyo, soo weyse qaato, laalaabyadii biyihii gaarsiiyo, kadib uu biyaha madaxa ku shubaayo. Markuu madaxa ku shubo, wa yukhallilu, waa gelgelinayaa muqtasilka hu ay shacra ra'sihi, madaxiisa tintiisuu gacmaha gelgelinaya si gudaha marka biyaha uu u gaaro. Uma shiqihi, uma yufiiduhu, biyihiyuu shubayaa calaa shiqihi, dhinaciisuu ku shubaaya. Qubayskiyaa u bilowday shiqigoo alaymani ee midgeeya, dhanka midiguu biyaha ku shubaya. Uma alaysari, dhanka bidxeeyuu haddana biyaha ku shubaya. Wayadluku, waa rugayaa jirka, gacmihiisu intay gaarayaan buu jirkiisa rugaaya. Rugitaanka sunno waaye, ma arkayso? Biyaha hadduu isku daadiyo leh, tubada hadduu furto uu biyaha isku daadiyo, waxba uusan rugin, qubayska waa iska soo xasilaa.
Ee rugitaanka waa mas'ale sunno ah. Wayadluku waa rugaaya, wayuhalliu waa saddex saddexeenayaa muqtasil. Dhinaca midig saddex mar buu dhaqaayaa, dhinaca bidix saddex mar buu dhaqaayaa, saasoo kale saddex saddexeed. Wa tutbicu mar'adii way raacsiinaysaa lixaydin, liajli xaydin, xeelka dartii, atharahu atharalxaydi, xeelka raadkiisa, miskan miski ayay raacsiinaysaa. Naag caado ka qubaysanaysa hadday tahay, waxay farjigeeda marmarinaysaa waxa carfaayay marmarinaysaa markay qubaysato kadib, haddaysan muxrimad haddaysan ahayn, muxiddo haddaysan ahayn, mid asay uu saarayn, xeelka ma arkaysaa dartiisa ama nifaaska dartiisa, xitaa yaan la qabin, xitaa gabar ha naqato aan la guursan, dhiigga raadkiisa miski bay raacsiinaysaa. Yacni miski bay suuf intay marmariso bay farjiga marmarinaysaa, saas waay macna. Maxaa yeelay dhiigga xoogaa wuxuu leeyahay raa'ixo, shaygaa carfaaya marka miskiga ama cadarkaani kahdaa iyo raa'ixadaa damka ayuu halkaa ka baabi'inaya, saas waay macna. Wa ilaa haddaysan miski helaynin, fa naxwahu, miski wax la mid ah ayay meesha marmarinaysaa. Walaa yusanu tajdiiduhu tajdiidulgusli. Masalada marka waa garanaysaan xadiidka ku yimid oo xadiidkii sheekheynka Bukhaariga iyo Muslimka, xadiidu Caaisha. Naag baa nabiga u timid ayadoo marka masalada wax ka weydiinayso, sidaasuuna nabiga u jawaabay. Marka aadna ma aysan u fahmin. Caaisha ayaa marka islaantii soo jiidayo masalada u sharaxday, marka qaabka farjiga maxaan idhaahdaye loo raacsiinayo miskiga iyo waxa la midkaa. Walaa yusanu tajdiiduhu tajdiidulgusli, qubayska in la cusbooniyo lama suneeyo, bikhilaafi lwuduu'i, weysada khilaafsan. Qubays mar haddaad qubaysato inaad haddana mar kale soo cusbooniso sunno ma ah, laakiin weysada inaad soo cusbooniso sunno waa. Haddii weysadii hore aad salaad ku dukatay, wa u fiirso, salaada maqrib baad dukatay, weysadii aad maqrib ku dukatay adigoo qaba oo aysan kaa jabin, cishaha haddana inaad iska soo weyse qaadato waa lagu sunneeyaa. Xitaa weysadii hore salaad sunno haddaa ku dukatay, xataa salaad kale haddaad rabto inaad iska soo weyse qaadato waa lagu suneynaya tajdiid ulwuduu idaa sallaa bilawali salaatan ma. Laakiin tii hore haddaadan salaad ku dukanin tajdiid ulwuduu laguma suneeyo. Laakiin qubayska in la cusbooniyey asiga wax la soo guuriyey ma ah, mashaqaana ku sugan. Weysadii camal uma sahlano qubayska, mashaqaana ku sugan. Masaladaa marka tajdiid ulwuduu baabulwuduu kuma soo sheegin, intuu ku sheegay dib uu soo dhigay. Waa meesha uu lahaa inaan wax soo dib u dhigaa la arkaa si aan warka uu soo gaabiyey iyo cibaaro noocaas gogoshaan ku soo marnay. Ayib, wayusanu waxaa la suneynayaa anlaa yanqusa maau lwuduu'i, weysada biyaheeda inuusan ka yaraanin, can muddin, qubays yacni shood xaggii inuusan ka yaraanin, waalgusli wa maau lgusli, qubayska biyihiina inuusan yaraanin baa la suneynayaa, can saacin, suus xaggii uusan ka yaraanin. Walaa xadda, xad ma lahan, lahu limaa'i lgusli, xad ma lahan, iyo limaa'i lwuduu'i waalgusli isku dar, lahu limaa'i lwuduu'i waalgusli. Wuxuu yidhi waxaa la suneynayaa biyaha lagu weyse qaadanaya hal koombo inuusan ka yaraanin. Qofka muctadiluljasadka ah, jasadkiisa dhexdhexaadka u yahay, dadku way kala hilboon yihiin, way kala isticmaal badan yihiin biyaha. Qofka dhexdhexaadkaa biyaha uu ku weyse qaadanayo mud inuusan ka yaraanin. Xoogaa ciriiri waaye hal mud, hal koombo hadduu biyaha ka yaraado, biyaha weysada. Mudkana waa radal iyo thuluth oo Baqdaadi ah. Qubayskana suus, suuskana afar mud waaye, afar koombo waaye ama afar madal, waxaa u taqaaniin waa ko arbacatu amdaad waaye suus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saac buu ku qubaysan jiray suus, mudna waa ku weyse qaadan jiray. Marka in aysan meesha ka yaraanin, anlaa yanqusa maau lwuduu can muddin waalgusli wa anlaa yanqusa maau lgusli can saac. Laakiin xad ma lahan u dhahay haddana, walaa xadda lahu limaa'i lwuduu'i waalgusl. Macnaha waa ka badan karaan waana ka yaraan karaan, kolba baahida qofkay ku xirnaanaysa. Mud Ku filnaadaan maa fiihi mushkila. Wax ka badan hadduu u baahdana uu hilib weyn yahay oo kale, ayadana mushkila maa, laakiin wuxuu iska ilaalinaya israafka, xadgudubkuu iska ilaalinaya. Biyaha inta adiga kugu filan in ka badan inaad isticmaasho israafay naqani. Ayib, taana marka waa iska ilaalinaya israafka, waa laga fiicay haddaad adigu leedahay biyaha. Biyaha waqafka masaajidahoo kale hadduu yahayna waaba xaaraanba israaf, saas waay macna. Waman shaksi bihi manka qabidiisa najisun uu ahaaday, yaqsilu manka hu najiskii uu dhaqaaya, uma yaqtasilu kadibna manka wuu qubaysanaya. Walaa takfii ma kaafinayso lahumaa labadooda oo qubayska iyo najiska qaslatun hal dhaqid ma kaafinayso. Wakadaa fi lwuduu'ina waa la mid. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajax takfii qaslada hi mankii way kaafine, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waa. Waman bihi najisun, qof ay najaaso ku sugan tahay jirkiisa maaragta waxaa ku sugan najaaso, qubaysna waa u baahan yahay, najaasaduu iska dhaqaaya horta marka hore, kadib uu marka xibintii haddana mar kale qubayska dartiisa u dhaqaaya. Ee kuma filna najaasada dhaqisteeda iyo qubayskii hal qaslo kuma filno. Weysadana sidaasoo kale waayu, haddii xibintii la dhaqi lahaa ay najaaso leedahay, waa in najaasada marka hore laga dhaqaa, markaasaa dhaqidii weysada haddana la dhaqaaya. Laakiin hal dhaqid oo najaasadana lagu zuulinayo tii weysadana ah ma kaafinaysa uu leeyahay. Maxaa yeelay laba waajib waayuu leeyahay, jinsigoodana waa iskhilaafsan yahay, isdhexgali maayaan buu leeyahay. Isaalatu najaasa, najaase in laiska zuuliyo waa waajib, rafculxadadkina waa waajib kale, xadadka in laiska kor yeelo waa laba waajib oo jinsigoodu uu kala duwan yahay, waa isdhexgali maayaan. Najaasadana si gaaraa loo zuulinaya, xadadkana si gaar baa loo rafcinaya. Sidaas waxaa qabo alimaamu Raafici caleyhi raxmatullah. Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah isagana wuxuu leeyahay hal qaslaa ku filan buu, najaasada zuulinteed iyo xadadka koryeelkiisaba hal qaslaa ku filan. Waxay la mid tahay janaabo iyo xeed hadday gabadha ka qubaysanayso, hal qubaysaa ku filan soomaa. Midda kale waajibka waa in jirka la dhaqa waayo, xubinta in la dhaqa waayo waajib. Marka la leeyahay najaasa la zuulina iyo xadataa la rafcina, waxa waajibkaa waa in gaslulcudwi waayo, xibinta in la dhaqo. Waqad xasala, wuuna xasilayuu yidhi gaslulcudwi. Ma arkaysaa khilaafkan marka maxalkiisana waxaa waaya najaasada najaaso xukmiyaa markay tahay waa oo midib iyo dhadhan iyo maxaan idhaahdaaye loon iyo riix iyo dacmi aan lahayn. Amaa hadday cayniyo tahay, iyadu qasab waayo in najaasada la zuuliyo. Waa koo wuxuu yidhi waman shaksi bihi manka qabidiisa najisun ay ahaatay, yaqsilu manka hu najiskii uu dhaqaa, uma yaqtasilu manka wuu qubaysanaa. Walaa takfii ma kaafinayso lahumaa najiska iyo gusliga qaslatun hal dhaqid ma kaafinayso. Wakadaa fi lwuduu'i weysadana waa la mid wa. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajax takfii qaslada himankii way kaafine, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Qultudaa marka masaa-isha imaamu Raafici muxararka calaa khilaafi raajix uu ku sheegay, Imaamu Nawawina uu saxay bay ka mid tahay. Waa ko najas saasaa loo dabdinaa buu yidhi shaarixa, oo jiimka waa la kordhigaya. Waman bihi najasun waaya, waman shaksi bihi manka qabidiisa najasun ay ahaatay najaaso. Ayib, waman shaksi iqtasala qubaystay manka, haa, waman shaksi iqtasala qubaystay manka lijanaabatin janaabo darteeda u qubaystay iyo wa jumucatin jumco, xasalaa labadoodii way soo xasilayaan. Ow liaxadihimaa u qubaystay, xasala axadkiiaa xasilaayo faqad oo keli ah. Waman iqtasala lijanaabatin wa jumucatin, Janaabo iyo jumco qof u qubaysto, maalan habeenka jumcadoo kale waa janaabooday, subaxii jumcada marka wuxuu rabaa qubayskii jumcada ee sunnada ahaa iyo qubayskii janaabada ee waajibka ahaa inuu israacsado, hal qubays labadoodaba uu u wada niyeysto. Sidii buu sameeyey marka labadaba way usoo xasilayaan. Waman iqtasala lijanaabatin wa jumucatin xasalaa, labadoodaba way u xasilayaan. Qubayskan marka wuxuu u niyeysanaya janaabadii iyo jumcadii. Kii waajibkii janaabadana waa u xasilay, kii sunnada jumcadana waa u xasilay. Ow liaxadihimaa, qofkii u qubaysto kii janaabada kaligeeda u niyeysta xasala, halkaasaa u xasilaya kii sunnadaa u dhiman oo jumcada, ama kii jumcada sunnada ahaa u niyeysta xasala, kii waajibkaa u dhiman ee janaabada ahaa. Ow liaxadihimaa xasala faqad. Qultu waxaan leeyahay, walow axdatha, gooruu xadatho shaksiga, uma ajnaba, kadib shaksiga uu janaaboodo, oo caksuhu jucila caksuhu, maadukirkaan cagsigiisii la yeelo, kafalguslu, qubays ayaa kaafinaayo cala almadhabi haddii aan qabano. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waay. Masaladan aad isaga fiiri. Wuu xadatay oo weysadiiyaa ka jabtay marka hore, kadib haddana wuu janaabooday, jimaac buu sameeyey ama mani baa ka timid. Marka xadathul asqar iyo xadathul akbar labadaba way ku qumeen. Ama cagsi, janaabadiyaa u horeysay marka hore, marka xigta haddana wuu xadatay, weysadiyaa jabtay. Isagoo fadhiya oo maqcadkiisa dhulka ku makaniyey ayuu janaabooday, kadib uu haddana maalan dakarkii taabtay oo kale, weysadii way jabtay. Isku soo duuduub, xadathul asqar iyo xadathul akbar labadaba way ku qumeen. Maxaa kaafinayuu yidhi? Inuu qubaysto, oo hadduu qubaysto labadii xadad haddana way kor naqanayaan, akbarkiina waa kor naqanayaa, asqarkiina waa kor naqanayaa. Weyse qaad uma baahno, qubayskay weysadii soo dhex gashay, salaaddii buu hore ka tukanaya. Laakiin marka sidaa la leeyahay, mas'alo daqiiqo ahaa la ilaalinaya. Masalada daqiiqada marka waxaa lagu ilaalin karaa saddex arrimood mid ka mid ah. Kow, markuu qubayska rabo inuu bilaabo, markuu dhaqaayo qubulka iyo duburka, labadaa maxal, inuu gacanta wax ku duubto ama galoofis oo kale uu gacanta gashto oo uu niyeysto marka xadathul akbar inuu ka kor yeelaayo labadaas maxal oo qubulka iyo duburka ah. Kadib haddana jirka qaybihiisa kale inuu qubayska ku bilaabo, uuna niyeysto xadathul akbar inuu iska kor yeelaayo. Intuu qubayska wadane inuusan gacantiisa ku taabanin qubulka iyo duburka. Taa waa qodob. Amaba wuxuu samaynayaa, wuxuu dhex tiimbanayaa biyo oo barkad ku jiro ama webiga ama baxarkii uu dhex tiimbanaya. Sidaasna marka qubayska waa ku kaafinayaa oo weysadii waa ka kaafinaya. Ama wuxuu sameynayaa isagoon gacantiisa waxgelinin, biyana aan tiimbanin, baa wuxuu sameynayaa qubulka iyo duburkuu ku hormaraya, ayagaasuu marka niyeysanayaa inuu xadathul akbarka ka rafcinayo. Kadib uu qubayska haddana bilaabayaa, jirka intiisa kalena xadathul akbarka inuu ka rafcinayo uu niyeysanaya. Saddexda arrimood, midda hore yaanan kaa qaldin, inuu gacanta wax ku duubto. Labo, inuu biyo tiimbado. Saddex, marka hore qubulka iyo duburka inuu ku bilaabo, niyo gaar ahna uu la yimaado meesha markuu marayo. Kadib jirka qeybihiisa kale inuu ku xijiyo, ma arkaysaa, niyana uu la yimaado. Markaa wixii ka dambeeyana uusan taabanin qubulka iyo duburka. Haddii nidaamka.
U ilaaliyo weysadii way soo dhexgalay. Haddii kale xadathul akbarka unbaa maxaan idhahdaa ka kor naqanayo, weyse waa u baahanaya macna. Hadduu si caadi isaga qubaysto, intuu qubayska watana maxaan idhahdaa qubulkiisa iyo duburkiisu iska taabanaa, xadathul akbarka unbaa kor naqanayo, weysadii way ku jirtaa, waa u baahanaya. Ma arkaysaa? Marka masalada daqiiqada haddii la ilaaliyo, waxaa la leeyahay weysadii waa xadath asqar ah, waxay soo dhexgalaysaa midkan akbarka ayay soo dhexgalaysaa. U fiirso, walow axdatha gooruu xadatho, uma ajnaba kadibna uu janaaboodo, ow cagsuhu jucila cagsuhu maadukirkan cagsigiisa la yeelo, kafa lguslu qubays baa kaafinaayo cala almadhabi haddii aan qabano. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Maxaa yeelay lindiraaji alwuduu'i fi lgusli buu yidhi, weysadiiya waxay soo dhexgaleen qubayskii bay soo dhexgaleen. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi madaxayga ayaan halaata xafayaatin ku shubayaa, fa idaa ana qad dahurtu, waaba Daahir noqday. Bimacnaa waa qubaysanaa, mar haddaan qubaysana waaba Daahir noqdayba. Xadiidka Ibnu Maaja iyo keyrkii baa warinaya, Jubayr ibni Mudcim baana laga warinaya. Sidaas marka waa sida raajix oo xoog badan waa. Qool labaad baa marka masalada ku jira oo leh ma suuroobayso oo weysadii ma soo dhexgalayso, xitaa hadduu niyeysto qubayska lee u xasilaayo, weyse waa laga maarmaan. Qool labaad saasuu leh. Qool saddexaad baa masalada ku jira oo asigana leh hadduu niyeystay weysada, qubays iyo weysuu isla niyeystay, haa markaas weysada way u soo dhexgale, laakiin hadduusan weyse niyeysanin iska soo geli mayso meesha, soo dhexgeli mayso weysada. Marka laakiin sida raajixa waa sida horo, ama weyse ha niyeysto ama yuusan niyeysanin, mas'alada daqiiqada hadduu ilaaliyo weysada way iska soo dhexgalaysaa. Saas waaye macnaha baabu najaasa. Wabillahi tawfiiq.